Fallaagada Tigreega ayaa gobolka Axmaarada ku dilay in ka badan 150 qof oo rayid ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda Itoobiya ee xidhiidhka la leh xuquuqul insaanka. Baadhitaankani oo la daabacay Sabtidii, kaasi oo laga qaaday waraysi in ka badan 128 qof, ayaa diiradda lagu saaray qaybo ka mid ah Amxaarada oo bilihii Julaay iyo Agosto ay ka dhaceen dagaallo culus oo dhex maray dagaalyahano ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka ee Tigray, loona soo gaabiyo TPLF, iyo askarta Itoobiya, iyadoo colaadani sii ballaaranaysa ay gashay sanadkii labaad. Ugu yaraan 184 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay dhiiggani daadanaya, EHRC ayaa sidaasi sheegtay, waxayna ku eedeysay dagaalyahanada TPLF inay laayeen dad badan oo rayid ah oo ay ku dileen magaalooyinka iyo dhulka miyiga ah ay qabsadeen. Waxaa sidoo kalena ay sheegeen in dadka rayidka ah loo toogtay amaba loo dilay inay taageerayaan dowladda federaalka Itoobiya amaba ay gabaadsiinayaan askarta dhaawaca. Ciidamada TPLF ayaa toogtay oo dilay dad dhimirka ka xanuunsanaya oo degan magaalooyinka ay gacanta ku hayeen, iyagoo uga shakisan inay yihiin dad sirdoon u ah dowladda. Dhalinyarada deegaanka Axmaarada ayaa iyana dhanka kala dilay dad ka soo cararay dagaalada Tigrayga, iyagoo ku eedeeyay inay u basaasayeen kooxda TPLF. Intaa waxaa dheer, labada dhinac ee dagaalamay waxay ku howlanaayeen duqaymo aan loo meeldayin oo aan ku jihaysnayn ujeeddo ciidan amaba u gaar ahayn, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti rayid ah. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ciidamo u diray gobolka Tigray bishii Noofembar ee lasoo dhaafay si ay xukunka uga tuuraan kooxda TPLF, tallaabadaasi oo uu sheegay inay jawaab u tahay weerarada fallaagada ay ku qaadeen xeryaha ciidamada dowladda. Inkastoo sanadii 2019-kii uu ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace, uu ballan qaaday guul degdeg ah. Dabayaaqadii Juun, TPLF waxay dib ula wareegtay dhul badan ka hor inta aysan isku fidin Amxaarada iyo Canfarta, iyadoo tirada bini'aadantinimo ay kor u kacday, taasoo keentay warbixino xasuuq, faraxumeyn iyo macluul. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa qayladhaan ka soo saaray. Madaxa EHRC Daniel Bekele ayaa sheegay xadgudubyada ay geysteen dhammaan dhinacyada koonfurta Gondar iyo waqooyiga Wollo ee gobolka Axmaarada ayaa hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo in si degdeg ah loo joojiyo dhibaatada joogtada ah ee lagu hayo dadka rayidka ah. Human Rights Watch ayaa Arbacadii sheegtay in go'doominta xukuumadda Abiy ay ku haysa Tigray, halkaasi oo askarta Itoobiya iyo Eritrea lagu eedeeyo kufsi wadareed, sidoo kalena ay ka hortagayso kuwa badbaaday inay helaan daryeel caafimaad iyo adeegyo muhiim ah. Isla maalintaasi, Amnesty International waxay sheegtay in fallaagada Tigreegu ay kufsi, dhac iyo garaac u geysteen haween markii ay weerar ku qaadeen magaalo ka tirsan Axmaarada. TPLF waxay dhaleecaysay Amnesty, laakiin waxay sheegeen inay samayn doonaan baaritaan, waxayna raaciyeen: haddii baaritaankeenna lagu ogaado in dagaalyahanada Tigreegu ay dhab ahaantii galeen dembiyada noocaasa, dowladda Tigreegu waxay horkeeni doontaa dembiilayaasha sharciga. Baaritaan ay si wadajir ah u sameeyeen xafiiska madaxa xuquuqda ee Qaramada Midoobay iyo EHRC oo la daabacay toddobaadkii hore ayaa lagu helay caddaymo muujinaya xadgudubyo halis ah oo ay geysteen dhammaan dhinacyada dagaalamaya, iyagoo sheegay in xadgudubyada qaar ay noqon karaan dembiyo ka dhan ah aadanaha. Kooxda TPLF oo aan ka jawaabin warbixintii Sabtidii ayaa meesha ka saartay natiijooyinkii hore, iyagoo ku tilmaamay mid dhinac u xaglinaya sababtoo ah ku lug lahaanshaha EHRC, iyadoo ku baaqday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqda. Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Sahan.